Shir jaraa'id oo ku saabsan qodobadii iyo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii lagu qabtay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida iyo xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxaa shirkan jaraa'id hadalka iska daba qaatay wasiirka warfaafinta, wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale madaxa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale.
Waxaan maanta halkan ku diyaarinay war-saxaafadeed wadajir ay u qabanayaan xafiiska xisbiga Barwaaqo iyo xafiiska madaxweynaha. War-saxaafadeedka ujeeddadiisu waxay tahay, waxaad ogeydeen in toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii shir wadajir ah hay-adaha dowladdu ay ugu qabteen gobolka Erer ee magaalada Fiiq. Shirkaasi saxaafaddu inteeda badan dibad joog bay ka ahayd, maadaama uu shirkaasi ahaa ama kulanka hay-adaha dowladda ee kala duwan ay halkaa ku qabsadeen uu ahaa kulan muhiim ah oo lagaga arrinsanayay waxqabadka iyo qorshayaasha dowladda. Waa kulan muhiim u ah in lala wadaago bulshada. Xilligaa aan ku sugnayn gobolka Erer ma nooma suuragelin in si wada jira aan saxaafadda ugu casuuno. Saxaafado kooban baa nala socday oo ujeedooyinka iyo qorshayaasha soo tabinayay, balse waxaan diyaarinay madal ama madal lagu soo bandhigayo war-saxaafadeed lagula wadaagayo go'aanadii iyo ujeedooyinkii laga lahaa in shirka lagu qabto gobolka Erer ee magaalada Fiiq. Shirkaas oo noociisu maaragtay markii labaad uu ka qabsoomay Fiiq, kii ka horreeyeyna aad ogeydeen sanad ka hor in lagu qabtay magaalada Goday. Hadda kadib xisbiga iyo xukuumadduba waxay go'aansadeen in kulamada muhiimka ah si kansho loogu helo laga baxo caasimadda oo loo wareego caasimadaha gobollada.
Waxaan ka wada hadalnay midnimada hogaaminta muhiimadda ay u leedahay in la hirgeliyo qorshayaasha iyo yoolasha horumarineed ee deegaanka loo dejiyey, kuwa fog iyo kuwa dhowba. Si taa loogu guuleysto, waxaa loo baahan yahay in la yeesho hogaaminta ay yeeshaan aragti iyo ficil ka midaysan. Aragtiyo siyaasadeed oo xisbi ahaan aan dejisanay baa jira, xag dhaqaale, xag arrin bulsho iyo xag siyaasadeedba, oo aan kaga duwannahay axsaabta kale, taasi oo aan aaminsannahay in shacabka deegaanka Soomaalida ku qanceen ay cod ku siiyeen xisbiga talada haya. Si guud waxaan u qiimeynay 4taas sano geedi socodka isbeddelka muxuu ekaa.
Kolley si guud hogaamintii ugu horreysay baa uga hadashay nuxurkii shirkii Fiiq, laakiin qaybta aan rabo inaan ka hadlo anugu si kooban waa qaybta maamulka iyo hay-adaha dawliga ah. Shirkaas waxaan is leenahay si guud wuxuu noo saamaxay in dibimilcis lagu sameeyo bal wixii deegaanku soo maray isbeddelka kadib, xaaladaha hadda taagan iyo mustaqbalka, in jihooyin rasmi ah laga qaato dhankii siyaasadda oo uu ka hadlay walaalkay Shaale, dhankii hay-adaha dawliga iyo maamulka oo anugu aan ka hadlayo, iyo dhanka horumarka oo iyadana faahfaahin dheeri laga bixin doono waqti dhow, iyo ugu dambeyn dhanka cadaaladda iyo amniga oo iyadana laga bixin doono faahfaahin dheeri ah. Mar haddii marka isku aragti laga noqday oo ummaddan sida loo hogaaminayo aragti buuxda laga wada qaatay, waxaan is leenahay waxaa loo baahan yahay hay-adihii dawliga ahaa ee aragtiyadaas kala duwan u bedeli lahaa natiijooyin in la sameeyo oo wixii laga hagaajin karo hay-adaha dawliga ee dhisan laga hagaajiyo. Waxa ugu muhiimsan marka ee la qiimeeyey waa qaab dhismeedka dawliga ah, yani hay-adaha dawliga hadda halkay ku sugan yihiin. Yani aragtiyadaas, tusaale ahaan aragtida horumarineed ee ay tahay in deegaanka la gaadhsiiyo, hay-adaheenna dawliga ee dhisan ma fulin karaan aragtiyadaas? Natiijooyin ma u bedeli karaan? Waxa ugu muhiimsan marka natiijo laga hadlayo waa adeega weeyaan. Waxay isugu soo urureysaa dowladnimada iyo hay-adaha dawliga ee dhisan ee heer kilil ah, ee heer gobol ah, ee heer degmo ah, ee heer maamul magaalo ah, in ay adeega bulshada ay rabto ay naga sugayso ay bixiyaan adeegyada noocyadiisa kala duwan.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.